Kusoo dhowaada channelkeena Somali Technology Solution. Hadaad ku cusub tahay, subscribe ka saar, bellkana shido si aad u heshid casharadii ugu dambeeyey ood noqotid kuwa u hor daawada. Hala hilmaamin inaad like saartid barnaamijka, lana wadaag walaalahaaga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin.
Wuxuu idhi nin saaxiibkay ayaa ila wadaagay sheekadan. Waa sheeko ka dhacday, saan filayo, magaalada Hargeysa. Wuxuu u bixiyey Muxsin, Muxsinkii xagga dambe tuuga ka noqday. Qisada taasa la ydhaha. Qisada magaceega waxa la ydhaha Muxsinkii markii dambe noqday tuuga. Waa qiso dhab ah oo saaka iga qabsatay, buu yidhi. Arrintaasi barnaamijka oo la kulmay. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi wuu ila soo hadlay salaadii subax kadib, isaga oo iska kay soo dhigay sheekh ka mida culummada qurba joogta ah oo uu sawirkiisa soo dhigtay WhatsAppka. Ya ninkan wuxuu iska soo dhigay nin sheekha oo la yaqaano oo culummada qurba joogta ah kamida ayuu iska soo dhigay. Kadibna nin ayuu la soo hadlay. Markaas ninkaasi waa ragga culummada ah ee waddanada waddanka Soomaaliya amba Somaliland lagu soo hagaajiyo waxyaalaha mucaawanada ee dadka muslimiinta lagu caawiyo. Salaan kadib wuxuu yidhi kuleeyahy, salaan kadib wuxuu iga waraystay macadka Alcaali ee aan ka howlgalo. Wuxuu iga waraystay yidhi macadka Alcaali la yidhaa een ka howlgalo. Okay, kadib maxaa dhacay? Waana anna waan uga warramay. Kadibna macadkiibuu uga warramay sheekada ka dhacday meesha. Feri intaa kadib wuxuu ii sheegay in uu yahay imaamka masjidka Khaalid bin Waliid ee waddanka Canada. Wuxuu ii sheegay inuu yahay imaamka masjidka Khaalid bin Waliid ee waddanka Canada oo sheekha loo yaqaano Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir ayaa loo yaqaana. Wuxuu iska soo dhigay imaamka masaajidka la yidhaha Khaalid bin Waliid ee waddanka Canada ayuu iska soo dhigay. Okay, sheeko cajiiba waayo. Maxaa dhacay markii dambe? Ninkii siduu u socday, maxaa dhacay markaa? Maan shaa Allah, buu yidhi, xayaaka Allah, soo dhowow sheekh, ayaan si xushmad leh oo qadarin kumuu qaatay ugu jawaabay sheekhii. Si xushmad leh oo wanaagsan ayaan usoo dhaweeyey, buu yihi ninkii sheekh ahaa. Wuxuu yihi gadaal dambe tuugga ka noqday isna waa iga qaaday salaantii. Markaa WhatsApp meesha lagu sheekaysanaya garo. Intaa kadib maxaa dhacay? Waa su-aal. Markii la isa salaamay ee la is aqoonsaday oo isna sheekhii sheegtay, maxaa dhacay markaas? Waxa uu ii sheegay bishaaro weyn oo aan aad ugu farxay, taas oo ah inuu alaab ay ugu taallo, alaab ay u taallo, alaab ay ugu tala galeen macadka, oo macadka ninkan odayga la rabo scamka in lagu sameeyo ay soo direen, magacaygana ku qoreen. Marka xariifkan sheekha ah, sheekhee macadka maamula, ayaa ninkan imaamka iska dhigaya ee Khaalid bin Waliid masaajid ku yaala Canada ee Sheekh Bashiirka sheeganaya ayaa wuxuu sidaa alaab ka socota masaajidka oy culamadaasi soo diray ugu tala galeen macadka. Waaya, okay, duco aan la koobi karin ayaan kula dul kufay, buu yidhi.
Duco ayaan dusha ka saaray. Waxaan ihi, "Sheekh, Allah ha ku barakee, baaraka Allahu fiik." Ducooyinkii culammada ayaan kula dulka fogey. Kadib waxa uu bilaabay inuu ii faahfaahiyo alaabta. Kadibna ninkii odaygaa wuxuu yihi, "Niyo, alaabta ayaan kuu sharxay, alaabtu noocay ka kooban tahay, waxay tahay, alaabtu waa sidaa sidaa." Macnaha uu magacayga kusoo diray, alaab ayaan magacaa kusoo dirnay bu yidhi. Marka alaabtii buu sheeg sheegaya markaas sheekh. Kow, waxaan kuusoo dirnay bu yihi combyutero 40 ah iyo miisaskoodii. Combyuter ah 40-ka iyo miisaskoodii aan kuusoo diray. Labo, laba printer oo nooca shahaadooyinka lagu daabaco ah ayaan soo dirnay. Waxaan kaloo soo dirnay kutub diini ah sida Riyaadu Saalixiin, Buluuqun Manaam, Suwaru binu Xayaat, Suwaru Saxaaba, Suwaru binu Xayaat saxaabada iyo qaar lamid a. Waayahay, aad ayaan ugu mahad celiyey, waxaanan ku farxay hawshaasi. Wuxuu yihi, aad baan uga mahadceliyay, thank you sheekh, baaraka Allahu fiik, waad mahadsan tahay baan ku nihi alaabtaad noo sitay. Intaa kadib maxaa dhacay? Ninkan dhaqaaluu rabaa, dhaqaaluu rabaa. Kadib wuxuu odhanayaa macalinka, "Sheekhow, waxa uu ii sheegay inuu ila soo hadli doono nin uu ku sheegay magaciisaba Cabdiraxmaan oo jooga Hargeysa." Gara sheekada, sheekhan Hargeysu jooga, macad ayuu maamulaa. Ninkan sheekhii colo alaabta soo dirayna Canaduu joogaa. Nin markaa ayaa lagu soo hagaajiyey, waxaa yidhi sheekhaa ugeey, sheekhan ay ku socotaa. Marka sheekhana markaa Hargeysu jooga. Marka nin Hargeysa jooga oo magaciisa la Cabdiraxmaan la idhaahdo. Cabdiraxmaan markaa waa ninkii scammerkii la soco, ninkii scammerka iska dhigaya weyaan ee WhatsAppkani. Waxaana ninka kula socday Hargeysa alaabta gacanta ku haya, isaga markaa gacanta ku haya alaabta Hargeysa taalo. Okay, waayahay, hoos ma baxanaa. Waxaan ku idhi, "Waa sax." Kadib wuxuu yidhi, wax yar kadib waxaa WhatsAppka iga soo garaacay nin sita lambar Canadian ah. Nin Canadian lambarkiisa sita ayaa soo wacay sheekh. Okay, maxaa dhacay markaa? Isbaryadin kadib, waa ninkii scammerkii, waxa uu ii sheegay in uu iisoo sido alaabtaasi oo ku socota Macad Alcaalami Alcaali, Macad Alcaali iyo macaahid kale oo ku magacaaban Macad Alkhaalid Alkhadiija oo ku yaala magaalada Laascanood. Waayahay, waa sheeko cajiiba. Waa arrin wanaagsan ayaan ku idhi. Waxa iiga xigtay buu yidhi, waxa iiga xigtay markaas sheekhi waa yaabay wallahi. Waxa uu ii raaciyey intaasi in uu joogo dekedda magaalada Berbera oo ay alaabtu taalo, si alaabta looga soo saaro. Alaabta Berbera ayay taallaa ba idhi. Waxaan u baahannahay alaabtaas si loo soo saaro. Saan la soconno, dekeddu had iyo jeer cashuuray qaataan. Ayuu yidhi lacag dhan $195 oo cashuur ah ayaan rabaa buu yidhi. Oo ninkii scammerkii baa odhanaya, $195 ayaan rabaa buu yidhi oo cashuur ah. Wuxu uu intaa ku daray, "Waan hayaa lacagta, laakiin bangi meesha kama furna." Waa ninkii sheekh Kanadiyaanka soo wacay, moogtay scammerkii. Meesha bangi kama furna ee si aan ugala baxno lacag ma yaalo, ma lihin. Waan gartay, maxaan kuu qabtaa ayaan ku yidhi. Marka waa sheekhii Hargeysa joogay, miskiinkii, ninkii scammerkii ayuu u jawaabay. Wuxuu leeyay, "Maxaan kuu qabtaa?" ayaan ugu jawaabay yidhi. Wuxuu yidhi, Ii soo dir $195 si aan alaabta ugu soo saaro. eDahab iigu soo shub, eDahab iigu soo shub, buu yihi sheekh. Ninkii odayga cajiib buu ku leeyahay, waa scammer baleeg. Okay, kadib maxaa dhacay? Waxaan ku idhi lacag eDahab kuma hayee, laakiin 10 daqiiqo kadib igu soo celi. Sheekh laftiisu waa nin taxadir loo ahaa, uu ka taxadiray. Wuxuu yidhi iyadoo lacag eDahab igu jirtaa ma jirtee, bal 10 daqiiqo kadib igu soo celi. Waxaan bilaabay inaan baadho arrintaa. Kadib uu sheekhii shiki baa galay. Wuxuu yidhi arrintii inaan baadho ayaan ugu talagalay. Waxaan la xidhiidhay culummo joogta Canada, culummo Canada joogto la xidhiidhay. Kadibna waxaan raadiyey Sheekh Bashiir Shiil oo sheekhuba sheekha uu iska dhigayo tuugan casriga ahi waa scammer. Intaa kadib sheekh ayaa la iisoo diray. Kadibna waxaan arkay in ay kala duwan yihiin labada telefon. Sheekha telefonkiisa la iisoo diray. Markaa waxaan ogaaday labada telefon inay kala duwan. Marka wuxuu ka shakiyey telefoonkii Canadiyaankii ee ninkan scammerka uu sitay iyo kii sheekha. Marka wuxuu xaqiistaday in telefonka uu ninkani wato uu yahay telefon aan sax ahayn oo fake ah. Waayahay, maxaa dhacay marka? Sheekhii toos ayaan u wacay. Waxaan u sii sheegay in ay yihiin tuug. Wuxuuna ii sheegay, buu yihi sheekhu, inay yihiin tuug ku ugaadhsanaya magaca sheekha, arrintaasna ay tahay markii saddexaad. Sheekha mar horaa lacag lagu qaatay, mar koowaad, mar saddexaad, mar laba jeer horaa lagu qaatay. Markaa tani waa markii saddexaad, isku day saddexaad ayaa la waday. Scammers, Somali scammers. Haddaad Somali scammers example koga rabtiinna waa kaas. Intaa kadib maxaa dhacay? Intaa kadib waxaan la hadlay ninkii tuuga ahaa. Waxaan lahaa waxaan joogaa dekedda. Wuxuuna ku idhi lacag wiil ayaan kugu soo dhiibayaa, banaanka soo joogso. Waxaan ku idhi lacagta qofaan kugu soo banaanka soo joogso ee soo bax, albaabka dekedda kaale. Waxaan ku idhi niyo albaabka dekedda kaale, nin baan lacagta kugu soo dhaway iyadoo cash ah ayaan ku siinaya, kaale. Marka ayuu fahmay inuu fashilmay oo uu yidhi iska daa, iska daa, isaga oo iska dhigaya inuu iga xanaaqay oo kale. Marka ninkii scammer, Somali scammerskii, wuxuu iska dhigay waan wuxuu niyo lacagta iska daa, iska daa, niyo lacagta ma rabno ayuu yidhi buu yidhi. Waxaan u duubay, buu yidhi, labadii cod aan ku waan labadii cod ayaan duubay, buu yidhi. Okay, kadib maxaa dhacay markaas? Marka arrinta waxaa looga jeedaa Somali scammerskuna saasuu shaqeeyaa, Hindian scammers iyo dad kalena saasoo u shaqeeyaan. Marka waxyaalaha scammerska waana iska ilaalisiin. Qaar badanoo hore looga soo sheekeyna way jiraan oo ay ka mid yihiin waxaa la yidhaahdo forexka oo dad badan lagu dhacay oo ay dad badan ku lacag beeleen. Macnaha videogan anigu waxaan u sameynaya inay dadku awareness ahaadaan oo ay ilaaliyaan dhaqaalahooga si aan loo xadin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii la scam gareeyey commentkaa kusoo qoro qoraal nuucu ahaa scamka ku dhacay, xilliguu dhacay iyo siduu wax u dhaceen. Bal storiyada nala wadaaga, like iyo commentka iyo sharingkana nala wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaam.